Halkani waa bartamaha wadada halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanay wadadani saaxiib dhow la tahay ganacsatada yaryar ee waratada loo yaqaano, kuwaasiyoo ku ganacsada wadada hareeraheeda. Waxaanay taasi sabab u noqotay in wadadani ay noqoto mid mashquul badan oo dadka iyo gaadiidka wadadani iskaga kala goosha ay dhibaato aad u tiro badan kala kulmaan. Qaar ka mid a ganacsatada yaryar oo aanu wax ka weydiinay sababta keentay inay ku dhex ganacsadaan wadada bartamaheeda ayaa waxay sheegeen intaasi ay sabab u tahay kadib markii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u sameyn weyday qorshayaal ganacsigoodu ku hirgalo, isla markaasina ay usoo dirto keliya ta askar baacsata marka ay halkani soo dhigaan alaabahooda.
Waxa weeyaan tanbaa tan tidhi halkan soo dhigo. Imika gurigani waa midoo saddex askari baa u shaqeeya. Saddexdaa askari dowladda hoose laga soo dira amba meelo kale. Haddaad agtiisa u dhawaatada waddada istiraa ka bax, ma ogola inaad halkaa tagto. Inay taayirkasay kuugu soo wadaan gaadhigii iyo dowladdii hoose ay kuu timaada dhacaysa, dabeetana saa lagaaga qaado.
In bakhaaradu keensadaan askari ay naga soo eriyaan wajahadoodii, ayna keenaan waddada. Markaa talabaadna waxaa weeye inaanu haysan lacag ugu filan inaan guri ku karaysanno, aanu ku galla guryo. Haddaanu geli lahayn meel xaafadaha, inaanu dadku noogu iman, waxba naga iibsanayn.
Dhanka kalena qaar ka mid ah gaadiidleyda wadadaasi isticmaala ayaa waxay cabasho ka muujiyeen ganacsatadan yaryari ee wadada hareeraheeda fadhiya, waxaanay sheegeen in gaadiidka iyo dadkuba ay dhibaato kala kulmaan.
Markaa iyagu laakiinse waxay u tahay tukaan, waayo qofku wuxuu rabaa ilaa maanta inuu halkaa ku ganacsado oo uu taagnaado, uu ku adeegsado, ku iibsado. Markaa culays baa jira, maa waa culays xaddhaaf ah. Iminka laynkaasoon annagu istaagi jirnay waanu uga nimidba.
Iyagiibaa jooga.
Iyagiibay khaas u noqotay oo waddadii soo galo wadhay. Dee markaa laamidii annaguna inaanu istaagna macquul baynala noqon weyday. Markaa mar kasta waxay nugu kaliftaa inaanu dhaqaaqno, oon dhaafno, oon soconno annagu. Xataa qofkii naga degay meheradda gelayey meelaanu ku sugnaa ma jirto. Markaa dawladda qorshaa laga rabaa inay ummadda kala xadayso.
Waxay dhibaata kala haysataa baabuurtii iyo dadkii inamo yaryaroo wax kula ordaya oo dhar iibinaya ayaa ay dhibaata kala haysataa iyo baabuurtii. Baabuurkii qofkii halkuu ka baydhi lahaa, qofkii waxa ka baydhaya baabuurkii baa ka baydhaya ee qofkii kama baydhayo. Waana yoomal farax, iyaguna way soo bariis doonteen.
Ugu dambeyntiina xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay leeyihiin suuqyo loogu talagalay inay ganacsatada yaryari ku ganacsadaan, balse iyagu aanay u jeedin ee suuqa hoose keliya ay u arkaan in irsaaqadu ay taallo.
Meelo badanay ku ganacsan karaan iyo suuqyo badanoo xaafadaheenniyo xidhan way jiraan deegaamadeennii. Dadkii waxaad moodaa inay risiqiin suuqa hoose ay moodeen inuu yaallo. Waxaan leenahay dadkaa meelaha suuqyada aad leediin baanu idiin furaynaa, ku soo noqda suuqyadiinnii. Dadkii suuqa dhexe ka buuxsamow, degmooyinkii caasimaddu suuqyadoodii baa wada bannaan oo furan, waana halkaa ku ganacsan lahayd. Mid waliba quful baad ka soo taagtaa ama way qufulanti. Haddaad kii kaaryoonka waday kii bacadlaaba isugu yimaado, waad aragteen caasimadaha magaalooyinka aynu jaarka nahay, meelo lagu ganacsiyadu heeraab bay kala leeyihin, suuqyo waaweyn, suuqyo yaryar. Marka wixii walba haddaynu suuqii dhexe ka dhigno, magaaladiina ay saad aragto u fitay, dee suuro geli mayso, ina qaadi maayo. Marka waxaa loo baahan in degmooyinkii horta loo kala suuqyadii degmadooga la camiro aan u banaynay oo mid walba uu leeyahay suuq degmo maanta. Taa waxaan ugu baaqnaa ganacsatada yaryar inay suuqyada degmooyinka ku soo laabtaan oo dadka ay adeegga u soo dhoweeyaan.
Sidoo kalena xogayuhu waxa ugu baaqay ganacsatada yaryar inay tagaan suuqyadaasi loogu talagalay oo ay iskaga baxaan wadada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Suuqyada aad leediin baanu idiin furaynaa, ku soo noqda suuqyadiinnii. Dadkii suuqa dhexe ka buuxsamow, degmooyinkii caasimaddu suuqyadoodii baa wada bannaan.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay marti uga tahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee ay soo doorteen shacabka ku dhaqan Hargeysa inay qorshe cad ka yeelato ganacsatada yaryar ee waddada hareeraheeda ku ganacsanaya. Sagal Beeldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.